Hello, learners of English. Welcome to English Grammar in Use Intermediate. This is a self-study reference on a practical book for intermediate learners of English. Kusoo dhawaada buugga English Grammar in Use, gaar ahaan intermediate-kiisa. Waxaynu ka bilaabi doonaa cutubka u horeeya, Unit 1, Present Continuous, I am doing. Tense-ka u horeeya waa present continuous. Present waa wax hadda taagan oo hadda dhacaya. Continuous isla markaana socda. Continuous wax hadda dhacaya oo sii socda. Tusaale waxaa u ah I am doing. Ing daasaa lagu soo xasuustaa, ficilkeeda ing ga baa raaca. Intana waxaa yaala verb to be present. Okay. A. Study this example situation. Xaaladan daraasay. Balaan aragna tusaalahan si aan u fahno present continuous. Sarah is in her car. Sarah gabadha la yidhaahdo gaarigeeday ku jirtaa. Yes. Now, she is on her way to work. Waxay u socotaa shaqadeeday u socotaa. She's driving to work. Shaqada ayay gaari u kaxaysatay, gaari u wadatay. Which means she is driving. Gaari bay kaxaynaysaa. This means, tan macnaheedu waxa ay tahay, she is driving now. Present continuous waa action that's happening now. Fal hadda dhacayo weeye. Now micnaheeda waxa waaye, now hadda means at the moment of speaking. Xilliga hadda aan kula hadlayo. Now iyo at the moment of speaking waa isku mid. Saacadda aan kula hadlayo. Taa macnaheeda tahay driving wuu socdaa ilaa hadda, way driving garaynaysaa, gaarigay wadaa, which means the action is not finished. Ficilkan ma dhammaanine, waa continuous, mid soconaya weeyaan. Marka the formulation of this present continuous tense waa verb to be present, am, is iyo are, plus verb with ing, ficil ing wataa lagu darayaa. This is the continuous or the present continuous, saasuu ku noqonayaa. Let's see bal inta haddaa aragto meeshan waxaa ku yaala these are the subject pronouns, falsameeyaashii waaye, I, she, he, it iyo wixii la mid ah. We have we, you, they. Qaabkay u kala qaataan waa taqaanaa. I waxay qaadataa am, verb to be-ga. He, she, it waxay qaataan is. Saddexdanna waxay qaataan are. These are the subject pronouns. Saddexdanna waa verb to be weeye. Dabcan hadda waxay u shaqeynayaan as an auxiliary or what, helping verb ahaan ay u shaqeynayaan. They are not actually the verb here. Halkan falka yaalla iyaga maahan. So labadan marka la isku daro, when we add these two, waa lasoo gaabin karayaa, contractions aa loo sameynayaa. Qaybtan waa contractions, waa subject pronounskii iyo verb to be-gii oo laisu geeyey isla markaana lasoo gaabiyey, oo I iyo am marka laisu geeyo I am, I am ay noqonaysaa. He's, we are. Kadib waxaa raacaya verb. Verb asal waa drive oo wadisa, laakiin waxaynu ku daraynaa ing oo muujinayso continuous. Ing badana haddaa aragta meeshaas shay continuous ah yaallo, verbka hadiiba ing gadaal looga darayo.
Verb to be na uu meesha yaalo as a helping or auxiliary verb ahaan uu yaalo. Work waa shaqayn ama shaqayn weeyaan. Working, shaqaynaya. Do waa samayn. Doing, samaynaya. So qaabkaas u samaysmaa. Let's move on. I am doing something, waxbaan samaynayaa. Macnaheedu waxa waaye I started doing it, waan bilaabay shaygaas samayntiisa, and I haven't finished, welina ma aanan dhammaynin, which means I am in the middle of doing it. Waxaan ku guda jiraa samayntii falka, yacni xaaladda way socotaa weeyaan. Meeshan waxaa lagu leeyahay, please, fadlan, don't make so much noise, ha samaynin buuq aad u fara badan. I am trying to work, waxaan isku dayayaa inaan shaqeeyo. I am trying to work. Ama waxaad dhihi kartaa I am not trying to work, isku dayayaa inaan shaqeeyo. Ma dhehaysid I try. I am trying, because you're doing it now. Where is Mark? Mark aaway? This one waa dhamaynay, soo maahan? Where is Mark? Mark aaway? He's having a shower. Wuu qubaysanayaa. Having a shower. Falku have buu ahaa. Then ing baa lagu daray. Not ma dhehaysid he has a shower. You don't say that. Meeshan waxaa lagu leeyahay haddana, let's go out now. This one waa dhamaynay. Let's go out now. Aynu hadda baxno. It isn't raining anymore. Roob ma socdo weeyaan. It isn't raining anymore means it does not rain. Hadda roob ma da'ayo weeyaan. Okay, let's move on. How's your new job? Shaqadaada cusub waa sidee? Are you enjoying it? Ma ku raaxaysanaysaa? Aha. Now means at the moment of speaking. What's all the noise? Waa maxay buuqaasoo idili? What's going on? Maxaa soconaya? Maxaa dhacaya? Or what's happening? Maxaa dhacaya? Okay. Sometimes, mararka qaar, the action is not happening at the moment of speaking. Mararka qaar present continuousku waxaa la isticmaali karaa iyada oo uusan falku dhacaynin at the moment of speaking, xilliga la hadlayo isaga oo uusan falku dhacaynin. Tusaale ahaan, Steve is talking to a friend on the phone. Steve wuxuu la hadlayaa saaxiibkiisuu telefoon kula hadlayaa. He says, wuxuu leeyahay, I am reading a really good book at the moment. I am reading, waxaan aqrinayaa hadda, a really good book at the moment. Haatan waxaan aqrinayaa book aad u fiican oo wanaagsan. Ogow hadde isagu telefoon kula hadlooyaa, inuu telefoon kula hadlo, inuu buug akhriyana isku meel ma geli karaan. Ah, it's all about a man who, buug wuxuu ku saabsan yahay ninka noocaasa. Dabcan he is not actually reading now, he is talking to his friend now. Steve says, "I'm reading." Steve wuxuu leeyahay I am reading, uu isticmaalaya, waan aqrinayaa. But he is not reading the book at the time of speaking. Xilligan uu hadlayo Buugga ma akhrinayo. He means, wuxuu ula jeedaa, that he has started reading the book. Wuxuu ula jeedaa inuu bilaabay akhrinta buugga. But has not finished it yet. Has not finished it yet. Inuusan welina dhammaynin uu muujinaya. Which means he's in the middle of reading it. Akhriskii wuu wadaa. So he's reading. Okay. Some more examples. Tusaalooyin intaa sii dheeraan eegno. Kate wants to work in Italy. Kate waxay rabtaa inay Talyaaniga ka shaqeyso. So she's learning Italian. Sida darteed Italiankay baranaysaa haatan. Okay. But laakiin meeshaan dhegeysayaa. Perhaps she's not learning Italian at the moment of speaking. Hadda dabcan inaysan Italian learning ama inaysan hadda Italianka u fadhin barashadiisa dhici karto. Haddana waxay leedahay, "I am learning Italian." It means she started studying Italian or learning Italian and she has not yet finished. She's in the middle of learning it. Soo maahan? Okay, this one is done. Some friends of mine, qaar ka mid ah saaxiibadeydu, are building their own house. Waxay dhisayaan gurigooda. They hope to finish it next summer. Waxay rajeynayaan inay summerka xiga ay dhammeeyaan. Maybe they are not currently building it, but they have started building the house before and they continue building it. They are in the middle of building the house. They did not finish it yet. Okay, let's move on. Aynu eegna marka. You can use present continuous. Waxaad u isticmaali kartaa present continuous, ereyadana la isticmaali kartaa. Now waa soo aragna maano, at the moment of speaking soo aragna. Today aad isticmaali kartaa aad ereyga jumladda kusoo xirto, ama this week asbuucan, this year sanadkan, etc wixii lamid ah. Periods, xilliyada, around now, xilliga now ka agdhow oo dhan ereyada la xiriira waad la isticmaali karaysaa si aad u muujiso in xaaladda hadda la taagan yahay ay tahay. Aynu fiirina markaa wada sheekaysigan. Master A wuxuu yidhi, "You are working hard today." Maantay si adag baad u shaqaynaysaa. Today uu raaciyey. Not ma dhehaysid "you work hard today", ma dhehaysid. You are working, present continuous isticmaalaysaa. Yes, I have a lot to do. Hawl badan baa ii taalla ay tahay inaan qabto. Okay. The company I work for, shirkaddan u shaqeeyo, isn't doing so well this year. Sanadkan xaaladeedu ma fiicna. Isn't doing so well this year. Okay, qaybta C waan ka baxnaa marka. This year la isticmaala mujeedada. So this week, this year, today ereyadaas isticmaali kartaa. Or any other periods around now. Okay, we use present continuous. Present continuous waxaan u isticmaalnaa when we talk about, markaan ka hadlayno, a change, isbedel, that has started to happen. Okay, isbedel bilowday inuu dhaco. We often use these verbs in this way. Ficladan sidan aan u isticmaalaynaa marka. Getting Sii noqonaya, it's getting worse. Tusaale ahaan, becoming noqonaya, starting bilaabaya, beginning bilaabaya, changing isbedelaya, improving horumaraya, increasing siyaadaya, rising kor u kacaya, falling hoos u dhacaya, growing kobcaya. So let's see. Is your English getting better? Englishkaagu ma sii wanaagsanaanaya? Not ma dhehaysid "Does your English get better?" Don't say that. Is your English getting better? The population of the world, bulshada ama dadka dunida ku nool, dadyooga dunida ku nool, the population of the world is increasing, wuu sii ziyaadaya, very fast, si aad weliba xawaaro sare leh, si aada macnaha. Not increases. Don't say increases. It's increasing. So it's changing from a lower number to higher number. At first, ugu horreyntii, I didn't like my job, shaqadayda ma aanan jeclayn, but I am starting, waxaan bilaabayaa, oh, the changes is going to happen, yeah. I'm starting, waxaan bilaabayaa, to enjoy it now, hadda inaan ku raaxaysto shaqadeydan jeclaado, to enjoy it now. Not I start. Don't say that. So there we finished present continuous.